Galaynaa marka example 1.7 ayaan galaynaa. Solve, xali. Waa sida hadda oo kale. Waxaa lagu dhaha waxaa xalisaa three four plus three into d plus one loo qeybiyey labo lagu waxaa loo qeybiyey sagaal waxay lamid tahay sagaal laga jaraha. Sida hadda oo kale aan sameyno. Marka hore solution noo dheh. Marka solution idhaahno, waxaan leenahay su-aasheed noo soo qaado waa four plus three into d plus one loo wada qeybiyey hore loo qeybiyey sagaal waxay kuula mid tahay five minus four. Markaan meeshaan joogno, waxaan adeegsanayna waxa loo yaqaano, intaana adeegsan horta cross multiplication, intaan adeegsan waa fududeyna, wixii la fududeyn karaan fududeyna. Marka hore waxaan leenahay ninekan fourkan wuu wareegsami karaa oo wareejinayna, iska wareejinayna. Haddana waa three into d plus one loo qeybiyey sagaal waxay kuula mid tahay five minus four, five minus four. Haddii marka fourkan aa wareejiyin, inta wuxuu ku imaanaya marka minus four kale ku imaanaya. So markaan meesha joogo, waxaan leeyahay minus four iyo minus four isku darsamaya. Horta inta kan igu dhufo, three times d wuxuu noqonaya, threedan gudaha ku fur. Marka hore waa three d plus three oo loo qeybiyey sagaal is equal. Labadan waxay noqonaya marka, labadan waa isku darsamaya, minus eight ay noo noqonaysaa. Markaan meeshaas joogno, waxaan sameyneynaa marka tan sidaad noogu soo guuri, waa three d plus three is equal, labadana kala goyneynaa, waa minus three. Intan waxaan ugu qaybsanaya sagaal. Kadib waxaan isticmaalayna marka waxaa loo yaqaano cross multiplication oo onekii u muujinaynaa. One intaas ku dhufo, nine intaas ku dhufo. Waxaa noqonaya marka three d plus three is equal nine haddaan isku dhufsan, waxay noqonaya marka minus 27 ama sagaal oo lagu dhuftay minus three. Kadib waxaan leeyahay marka three d oo lagu daray three waxay kuula mid tahay sagaal ku dhufo minus saddex, waa minus 27. Markaa meeshaan joogo, waxaan iska wareejinaa. Markaa meeshaas joogo, noo soo qaad three d lagu daray three is equal minus 27. Markaa inta joogo, threegaana wareejinaa oo wuxuu noqonaa marka three d is equal to, haye, minus 27. Haddii threegaan soo wareejiyana, waa minus three uu noqonaya. Kadib waxaan leenahay three d waxay kuula mid tahay laba minus waa isku darsamayaan, waa minus 30. Waxaan u baahanaa marka d qiimaheeda u baahanahay. D wax ku dhufsan leh laba dhinac u qayb, intana saddex u qayb, intana saddex, saddex iyo saddex isla bixi. D waxay kuula mid tahay minus 10, yani minus 30 aa saddex u qaybisay, waa minus 10 ay kuula mid tahay. Checking saaray marka waxaa la yihahda checking noo saarba inay sax tahay in kale. Checkingkaana caddaynaayo hadday sax tahay iyo hadday markaasi qalad tahay. Marka markaan inta joogno, waxaan samayn karnaaba, maxaa hadda samayn karnaa? Intaan kasoo qabanayna, tusaale ahaan bartaanaan ka qabanaynaaba, bartaanaan ka qabanayna, meesha ugu fudud inta waa intaan ka qabanayna. Waxaan leenahay three d plus three waxay kuula mid tahay minus 27. Saasaan rabaaba, meeshaanaan ka qabanayna. Haye, waxaan sameynaya marka inta three soo qaado, minus 10 ku bedelo, plus dhe. Meeshaan waa three is equal minus 27. Labadan isku dhufo, waa minus 30 plus three is equal to minus 27. Labadan way kala jarmaya marka, waa minus 27 waxay kuula mid tahay minus 27 ay kula mid tahay. Marka examplekan waxooga yar waa yara kakanyaha umaleynaa kolley. Marka muuqaalka lagu ceshto, d qiimaha soo baxaya waa minus 10. Checkingkeedana waan soo saarnay, minus 27 iyo minus 27 ayuu noqday. Marka exerciseaan daba dhigayna insha Allah. Waayahay, exercisekaan daba dhigayna insha Allah. Waa hal su-aal oo a iyo b e c ka kooban. Solve, xala lagu dhahay. Half one over two times x minus one is equal to three, waxay kula mid tahay three. Marka hore soo xal insha Allah, checkingna soo saar. Midda kale waxaa lagu dhahay three plus eight into n minus two over three is equal to 35, ayadana soo xali. Waxaa kaloo lagu dhahay two plus x over four is equal to 17, hala soo xaliyo, checking hala soo saaro. Intaan haddana la soo gaartay, muuqaalka sii share garay, asxaabtaada lasii wadaag, videogana like inoo saar. Wixii oo tale iyo tusaale ahna qaybta commentiga noogu reeb. Muhiimadda iyo ujeedada muuqaalada aan ka leenahayna waxay tahay in markaasi goob walba iyo goor kasta oo aad joogto, in markaasi aad taagan tahay, in markaasi casharada aad si fila bilaasha ku daawato xisaabta. Wixii faahfaahin dheeri ama xisaabaad kale u baahan tahay, haddii noqon lahayn primary mathematics, secondary mathematics, Nambarada shaashada ku qor, nagala soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.